Wiilkeeda ayay si qalad ah ku guursatay ayadoo aan dareensanayn muddo ay isqabeen. Dhacdadan xanuunka badan ayaa ku dhacday fanaanad caan ahayd oo xilli dunida oo dhan laga yaqaanay. Qisadan halka ay ka dhacday, fanaanadan magaceeda iyo xilligii ay qisadaani dhacday gadaal ayaan ugu tegi doonaa. Ee marka hore ila dhegayso faahfaahinada naxdinta leh ee qisadan. Ugu horrayn soo dhowow daawade, muuqaalka like saar una sii share garee saaxiibada friendska kula. Sidoo kale channelka subscribe dheh oo gambaleelka furo si muuqaal walba uu isla markaas kuugu soo dhaco. Waa markii ugu horreysay oo qiso noocaana aan channelkayga soo geliyo, waana qiso taariikhi ah oo dhacday xilli tiknolojiyadan casriga ahi aysan jirin. Sacdiya waxay ahayd gabar yar oo aabbaheed uu hilibka xoolaha iibiyo. Hilible ayuu ahaa aabbaheed, miis yar ayuu haystay. Maalin maalmaha ka mid a asagoo hilibkiisii iska gadanaya, waxa uu yimid baare ay dowladdu u soo xilsaartay inuu soo indha-indheeyo suuqa oo dhan oo uu soo ogaado dadka badeecada qaaliga gadaaya iyo dadka qiimaha macquulka ah gadaaya. Miisaska iyo tukaamadii suuqa oo dhan ayuu indha-indhaynayay baaruhu. Ugu dambayn wuxuu u yimid aabbihii Sacdiye dhalay oo hilib iibinaya, wuxuuna weydiiyey qiimaha uu hilibka iibinayo. Aabbihii wuxuu sheegay qiimo qaaliya, yacni qiimo markaas ka sarreeyey ganacsatadii kale oo hilibka iibinaysay oo agihiisa joogay. Intaa kadib Sacdiye aabbaheed baaruhu wuxuu ku dhahay: "Waan ku xirayaa oo xabsi ayaan ku geynayaa, haddii kale hilibka ka dhig qiimo macquul ah, ganacsatada kale la mid noqo." Aabbuhuna hadalkaas waa uu ka biyadiidsanaa. "Ganacsigayga aniga ayaa iskale, waxba kaama gelin," ayuu dhahayey. Hadalka ayay isku fahmi waayeen ilaa ugu dambayn ay isku gacan qaadeen, ay isdagaaleen. Aabbihii middi ayuu baarihii la soo aaday, laakiin baaruhu wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo tababaran. Aabbuhuna wuxuu ahaa nin weyn oo da ah. Midida ayuu ka qaatay, asaga ayuu ku dilay. Sidaas ayuuna ku geeriyooday Sacdiye aabbaheed. Sidaas ayay Sacdiye agoon ku noqotay, ayada iyo ilmihii ka yaryaraa oo la dhashayba. Sacdiye hooyadeedna asay ayay qaaday. Aad ayay u murugootay maadaama uu geeriyooday mas-uulkii dhammaa oo ilmaha la korinayay, noloshooda maalinlaha ahna ay ku tiirsanayd. Sacdiye aabbaheed markuu geeriyooday, hooyadeed ayay u imaatay, waxayna dhahday: "Hooyo, anugu waa aan shaqaynayaa maadaama aan ilmaha ugu weynahay, wax aan cunnana aanan haysan." Sacdiye oo xilligaas 19 sano jirtay, hooyadeed waa ay ka diiday. Waxay dhahday: "Ama waad guursanaysaa ama wax ayaad baranaysaa, shaqo kuuma ogoli." Laakiin Sacdiya ma aysan aqbalin. Suuqa ayay gashay, waxayna bilowday harqaan ay ku tulaysay dharka dumarka. Subaxi ayay harqaankaas ku kalahaysay, hameenkii ayadoo tacbaana ayay xaafadda imaanaysay. Waxay heshay shaqadaas maalinlaha ah ay isku maaweeliso, sidoo kalena biilka gurigooda ay ka soo dhacsato. Ayadoo shaqadaas ku jirta ayaa maalinkii dambe waxaa suuqa soo aaday ninkii magaaladaas oo dhan ugu sarreeyey. Suuqyada magaalada oo dhan ayuu kormeer ahaan u soo aaday. Asaga iyo ilaaladiisa oo suuqyada indhaindhaynaya ayaa waxa uu ka dhex arkay gabadhan yartaa dumar badan oo harqaanley ah. Ninkii mas-uulka ahaa ayaa arkay gabadhan yar oo quruxda badan oo harqaanka tolaysa. Waa uu u imaaday, wuu xog waraystay, kadibna taariikhdeeda oo dhan ayay uga dhacday. Intaas kadibna gurigooda inay u tilmaanto ayuu weydiistay. Reerkan oo iska jooga ayaa maalinkii dambe waxaa soo booqday mas-uulkii magaaladaas oo dhan ka talinayay. Booqasho la yaab leh oo aysan filayn ayay ku noqotay. Ninkii mas-uulka ah marka uu yimid, waxba lama uusa gamban ee wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaaday oo ka helay oo soo doontay gabadha yar ee harqaanka tosha oo Sacdiye lagu magacaabo oo adinka idiin joogta." Reerkii way aamini waayeen, waxayna dhaheen: "Waan soo tashanaynaa ee wax yarna sug." Markii ay tashadeenna, gabadhii yareed ma aysan diidin ninkan guurkiisa oo waxay dhahday: "Hooyo, adiguna waad ku nasanaysaa, aniguna waan ku nasanayaa, walaalahayna waxbarasho fiican ayay helayaan." Gabadhii Sacdiye ahayd sidii ayuu ninkii mas-uulka ahaa oo magaaladaas oo dhan ugu sarreeyey uu ku guursaday. Markii uu guursaday, guri ayuu u iibiyey reerkooda. Walaalaheed waxbarasho fiican, madaaris fiican ayuu ku daray, ayadiina lacag fara badan oo meher ah ayuu siiyey. Yacni noloshii reerkaas oo dhan ayuu bedelay ayaan dhihi karnaa. Laakiin ninkan gabadhii waaba uu ku xumaaday. Sanad kadib wuxuu noqday nin aysan dhaqamadiisu fiicnayn, nin maandooriyaha aad u isticmaala. Sidoo kalena wuxuu noqday nin ayada oo soo jeeda khiyaano ku sameeya. Hameenkii oo dhan gabdho kale ayuu iskala haasaawayey, gurigeeda ayuu keensanayey. Yacni dhaqamo aysan u bogin ayuu ninkii la soo baxay. Ninkii sidaas ahaa, Sacdiya uur ayay u yeelatay, wiil ayayna u dhashay. Wiilkii Khaalid ayay ula baxeen. Marka ninkan maadaama habdhaqamadiisa ay u bogi weysay, hameen asaga oo hurda, cunugiisii yaraana uu jiifo, ayay lacag badan inta ka xadday ay hameen madow ka dhuumatay. Cunugii yaraa oo qaylinaya ayuu mar dambe ku soo kacay. Waa uu u dhawaaqay: "Sacdiyo, Sacdiyo!" Wax jawaabah waa uu ka waayey. Gurigii oo dhan ayuu ka raadshay, waa uu waayey. Wuxuu ogaaday sidoo kale inay lacag ka xadday oo ay maqan tahay. Booliis ayuu u diray, magaaladii oo dhan ayaa laga raadiyey, magaaladii oo dhan waa laga waayey oo carro kale ayayba aaday. Sannado kadib, ayadoo carro kale joogta oo iska dhuumaalaysanaysa ayay maalinkii dambe joornaal waxay ku aragtay inuu geeriyooday ninkii mas-uulka ahaa oo ay cunuga u dhashay. Laakiin wax ihtimaama ma aysan siin, horey ayay uga sii socotay. Marka xilligaas sidoo kale waxay aragtay filin cusub oo markaas la samaynayey oo atariishooyin loo raadinayey. Marka maadaama ayadu ay jiliinka aad u jeclayd, Filinkii ayay ku biirtay, filinkii ayay aad uga soo muuqatay, atariisho caana ayay ku noqotay, guulo badan ayay filinkii ka gaartay. Filinku markuu soo gabangabooban waxay noqotay atariisho caana oo waddankii oo dhan laga yaqaano. Xilligaas markii ay filinkan bilaabayday, magaceedii hore ee Sacdiya waa ay bedeshay, waxayna la baxday Amiira Amiir. Magacaas ayayna caan ku noqotay. Filinkan markii uu dhammaaday ee ay ayaan joogtay, waxay guursatay soo saare caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Saliim Kamaal, laakiin nasiib darro asagiina waa uu geeriyooday. Xilligaas marka waxay noqotay fanaanad caan ah, isteejyada ka heesta, masraxyada lagu soo dhoweeyo, ilaa ay gaartay heer ay showow qabsato. Isla xilligaasna waxay guursatay nin dhallinyara oo fanaan ahaa, asagiina ayaan kadib guurkoodu waa uu burburay oo waa ay isfahmi waayeen. Markii fanaankaas kala tageen, maraan wax yarba ka fogeyn ayay waxay guursatay nin taliyo ciidan ahaa. Taliyihii ciidanka ayaa ayaan dhan qabay, gabar ayay u dhashay, laakiin isagana ugu dambayn way isfahmi waayeen, waxayna ka codsatay inuu furo. Markii uu taliyaha ciidanku furay, waxay go'aansatay inay nolosheeda oo dhan beddesho, bay-ada dhan inay beddesho. Xilligaasna waxay u safartay dalka Maraykanka. Ameerika marka ay tagtay oo ay nolol deggan samaysatay, nasatay, waxay ku dhacday marka xilligaas guurkii ugu dambeeyey uguna naxdinta badnaa oo nolosheeda oo dhan ay kusoo gabangabowday. Xilligaas marka Amiire waxay isbarteen nin dhallinyaraa oo ayada da ahaan ka yaraa oo baasaboor Amerikaana haystay, sidoo kalena sheeganayay inuu asal ahaan Yuhuudi yahay. Ninkii dhallinyarada ahaa ayay isjeclaadeen, guur ayay ku heshiiyeen, ugu dambaynna waa ay isguursadeen. Marka muddadii ay ninkan la dhaqmaysay oo ay la joogtay, waxay arkaysay inuu luuqadda Carabiga ku hadlayo, inuu yaqaano maahmaahyooyinka luuqadda Carabiga, inuu asal ahaan u eg yahay nin ka soo jeeda Carabta. Kadibna way weydiisay: "Adiga Carab ayaa tahay asal ahaan, weyna kaa muuqataa, ee maxaad Yuhuudda u sheeganaysaa?" Intaas kadibna taariikhdiisa oo dhan ayuu u sheegay. Wuxuu sheegay dhalashadiisa asal ahaan inay tahay Carab, inuu ka soo jeedo waddamada Carabta, gaar ahaan dalka Masar, laakiin markii uu Ameerika imaaday, si uu noloshan ula qabsado, uu diintiisa bedelay, dhalashadiisana uu bedelay oo uu Yuhuud sheegtay. Haddana ay u diiwaan gashan tahay oo uu yahay nin dhallinyara oo Yuhuudiya, baasaboor Amerikaana haysta. Waxay dhahda marka: "Aniguba Masaare ayaan ahay, ii sheeg deegaanka aad ku dhalatay oo aad asal ahaan ka soo jeedid." Taariikhdiisi oo dhan ayuu uga dhacay. Wuxuu yidhi: "Aabbahay wuxuu joogi jiray tuulo lagu magacaabo Hebla, wuxuu ahaa nin mas-uul ah." Magaca aabihiis ayuu sheegay. "Tuulo Heble ayuu aabbahay wuxuu ka ahaa jiray mas-uul, tuuladaas ayaan ku dhashay. Hooyadayna aniga oo yar ayay tagtay, kadibna waa ay dhimatay." Markuu sheegtay magaca aabihiis oo ah ninkii ayadu ay ka soo cararto ay wiilka u dhashay, sidoo kalena uu sheegtay tuuladii asal ahaan ayadu ay ka soo jeeday oo ay cunuga ugu dhashay, ayuu waagu ku baryey. Kadibna waxay dhahday: "Adiga magacaaga Khaalid miya?" Wuxuu yidhi: "Haa, Khaalid ayaa lay dhihi jiray, laakiin markii aan halkaan imaaday ayaan diintayda iyo magacaygaba bedelay. Hooyadaa magaceed?" ayay dhahday. "Sacdiye ayaa la dhihi jiray," ayuu dhahay. Hooyadii waa ay miyir daboolantay oo dhulka ayay ku dhacday. Kadibna waa la qaaday, isbitaal ayaa la geeyey. Markii ay soo naaxday ayuu weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay dhahday: "Anigu waxaan ahay Sacdiyo, hooyada ayaan ahay, adiga oo yar ayaana kaa tegey." "Maya, maya, been ayaad sheegaysaa," ayuu dhahay. "Hooyaday aniga oo yar ayay geeriyootay." Intaas kadibna waxa uu wacay eedadii asaga soo korisay oo u sheegtay hooyadiis inay geeriyootay. Markuu wacay, waxay u sheegtay hooyadiis inay nooshahay oo aysan geeriyoon. Asagiina waaga ayaa ku baryey, waa uu cararay. Isla markii agteeda gaari highwayga maraya oo ordaya ayuu isu dhigay, sidaas ayuuna ku geeriyooday. Ayadiina waa ay xanuunsatay, sanad kadibba waa ay iska dhimatay. Sheekadani waxay ku dhacday fanaanada caanka ee reer Masar ee lagu magacaabo Amiire Amiir, waxa ayna 1930-kii ayay ka dhacday dalka Maraykanka. Waxaana sheekadan sheegtay oo laga qoray gabar ay dhashay fanaanada caanka ee Amiire Amiir. Waa gabadhii ay u dhashay ninka taliyaha ah. "Hooyaday ayay qisadani ku dhacday," ayay dhahday. Dadkii oo dhan qaarna waa ay rumaysteen, qaarna waa ay beeniyeen, laakiin Ilaahay ayaa og inay xaqiiqo tahay iyo inay tahay mala awaal. Mar labaad ayaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saarto, siina share garaydo, channelkan aad ku soo biirto, aad subscribe dhahdo. Aad ayaad u mahadsan tahay.